Waxaa saaka magaalo madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag si weyn looga xusay xuska 18-ka Mey oo ku aastaysan 32 guuradii tan iyo markii xukuumadda Somaliland taladeeda dib ugala soo laabatay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waxaana shacabka xuska maalintani kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka heer gobolka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolka, cuqaal, waayeel, waxgarad si mug looga sheekeeyey taariikhda iyo sooyaalka ay soo martay xukuumadda Somaliland.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay sidaa u qiimayseen bambaxan 32-ka guuradii Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan filayo inay maanta aynu geli doonno lambar wanka reer Sanaag ama reer Ceergaabo.
Bulshada reer Ceerigaabo, kelmadaha soo noqnoqday ee halkan aadka looga soo celceliyey waa nabadgelyada weeye.
Maanta waxaannu halkan u maraynay, aniga iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guuda kale, inaannu idinla weynayno oo idinkala qayb gallo oo idin tusno inaannu idinkala dareennahay maalintaa iyo xuskeeda ayaannu idinku nimi. Laakiin hawsha halka ka dhacday waa hawl ah idinku leedihiin oo qabsateen. Waxaan idinku ammaanayaa nabadgelyada ay ku dhacday iyo wanaagga iyo gacmayshaysiga ay ku dhacday xafladda tani ayaan mar labaad aad iyo aad idinku ammaanaya.
Somaliland hadday gaadhayso 100 sanno iyo boqolaal sanno, jiritaankeedu waa muqaddas, sow sidaa maaha? Jiritaanka Somaliland waa lama taabtaan, soo maaha? Marnaba kama noqonayno meeshaynu u soconno, soo maaha? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan hambalyayo salaan u dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay dalka gudihiisa iyo dunida caalamka ka joogaan. Waxaan aad u hambalyaynayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee qaranka oo xuduudaha sugaya, gacanna ku dabaaldegaya.
Waxaa muuqanaysa inaynu horumar iyo dadaal aynu kor ugu qaadayno munaasibaddan 18-ka Mey, inaynu had iyo jeer samayno haddaynu nahay reer Sanaag.
Reer Ceerigaabo, quruxdaa iyo wanaaggaa haddeer idinka muuqdaa waxay ku joogtaa waa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ilaashanno.
Maamulka heer gobol iyo heer degmaba inay ka shaqeeyeen inay Sanaag nabad noqoto, inaan Sanaag loo kala abtirin, inaan Sanaag runtii ay ku filan tahay reer Sanaagnimo.
Markaa dhallinyarada waxaan leenahay, kelmadda laydinku celcelinayaa waxa weeye, wixii la soo arkay ayaa laga baqayaa. Taas waxa weeye waa laydin xusuusinayaa, waa laydinku baaqayaa.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray madaxda xisbiyada qaranka, cuqaal, aqoon-yahano iyo haween oo dhammaantoodba ka sheekeeyey taariikhda maalinta 18-ka Mey iyo sida ay u tahay go'aan shacab.
32 sannadood baynu soo shaqaynay oo nabadgelyo iyo barwaaqo ku soo shaqaynay. Ilaahay waxaan weyddiisanayaa ee sannadkan sannadkiisa sidan oo kale innagoo barwaaqo iyo bashbash qabna in Ilaahayna gaadhsiiyo.
Sidii aad isugu duubnaan jirteen isugu duubnaada oo mid u noqda, hore u socda, horumarkeennii iyo wanaaggeenna anu ka shaqayno.
Waa sannad guuradii la soo noqoshada dawladnimadeenna. Waxaan leenahay nabad ku dabaaldega, nabad ku dabaaldega. Ceergaabo waa nabad.
Maalintan farxadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland 32 jir weeye maanta, waa qaangaadh. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa 32 dambe iyo sannado kasii dambeeyaba in Ilaahay inoo soo celiyo, aynu halkan isugu nimaadno oo aynu nabadgelyada iyo wanaagga aynu ku wada dabaaldegno.
Waa 32 jirsaday. Waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan Somaliland waa guul iyo gobonnimo.
Reer Sanaagow, nabadgelyaa idin deeqda, nabadgelyaa ciid leh, nabadgelyaa dawladnimo leh, nabadgelyaa shacab leh, nabadgelyaa dhallinyaro qurux badan leh.
Gobonnimo. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha israacdo, ha guulaysato.
Jiroo joog, guulayso. Somaliland way tallaabsatay, horeyba u socotay, mana soo noqonayso. Somaliland ha guulaysato.
Waa 31 guuradii Mey. Intaa waxaynu ku soo gaadhnay waa nabadgelyo iyo tashi gobolka Sanaag uu odayaashiisa iyo madaxdiisa joogtaa ay ku tashato.
Guuradii 32aad ee qarankan ka soo wareegay, runtii maalintani meel bay kaga taallaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland.
Gobolka Sanaag iyo guud ahaan Somalilanba ugu horreyn waxaan ugu baaqayaa xasiloonida iyo nabadgelyadu aad bay muhiim ugu tahay runtii in la wada ilaaliyo oo waxa weeye la ilaashado. Waa intaynu halkaa ku soo gaadhnay. Qarankani wuxuu ka soo baxay marxalado fara badan.
Heesi jiray waa maalintii maraq iyo candhada loo meedhi jiray, waa maalin ceel iyo maalin caws, waa maalin qaran maanta, waa maalin qaran.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.